بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay taariikhdii, taariikh kooban oo ku saabsan gabdhihii ama dumarkii rumeeyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha qiimaha badan leh ee Ilaahay uu sharfay oo diintu ay sharaftay. Waxaa ka mid ah Umu Xaraam bintu Milxaan. Umu Xaraam bintu Milxaan waa gabar ansaariyada, waa reer Bani Najaar bay weliba kasii tahay, waa dadkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Madiine ugu yimid bay ka mid tahay. Umu Xaraam bintu Milxaan, gabadha qiimaha badan leh, waxay maxaa lalahaayay walaala yihiin Umu Sulaym oo Anas ibnu Maalik hooyadii ah. Anas ibnu Maalik khaadimkii nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam habaryartii weeye. Waxaanay u dhaxday oo qabay nin saxaabiya oo jaliila oo aada u qiimo badan oo la oran jiray Cubaadata ibnu Saamit radia allahu canhu wa ardaah. Gabadha qiimaha badan leh axaadiisteeda nabi salaam ka warisay waxa uu ku yaalaa dawaawiinka maxaa lalahaa islaamka, maxaa lalahay axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa waxaa layidhi Imaam Tirmidi kitaabkiisa maxaa lalahaayey xadiis umuusan soo saarin. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxay tahay waxay gabdhaha ee ugu qiimaha badan ama cilyat nisaai, ilaa ragga marka laga sheekay cilyat alqowm, macnaha dadka odayaasha maxaa lalahaay dadka ugu maxaa horjooga u ah, iyaduna dumarka waxay ahayd gabdhaha horjoogayaasha ee dumarka nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey ee markaa magaalada Madiina joogay. Umu Milxaan radiallahu canha wa ardaaha ee gabadha qiimaha badan leh waxaa axaadiis ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu wa ardaah oo wiilkeediia iyo rag fara badan oo maxaa lalahay ayaa axaadiista Umu Milxaan radi allahu canha wa ardaaha ka wariyey. Umu Milxaan, Sulaymaan ibnu Mugiira waxa uu Thaabit ka warinaya Anas bin Maalik radi allahu canhu wa ardaah: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabi salaam baa guriga noogu buu yiri. Gurigana waxaa jooga oo keliya maa huwa ilaa ana wa ummii wa khaalatii Ummu Xaraam. Wuxuu yihi guriga waxaa jooga buu yidhi aniga oo Anas ibni Maalik ah iyo hooyadii Umu Sulaym iyo habaryartii oo maxaa lalahay Umu Xaraam radi allahu canha wa ardaaha. Nabi alai salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi bay tiri, nagu yidhi buu yidhi: quumuu faliusalli bikum, fasallaa bina fii gayri waqti salaatin. Salaantu gurigu noogu yimid ayuuna dejiyey iyadoo waqti salaadeed aan la joogin. Sababta nabi salatu salaam guryaha saxaabada iyo mu'minaadka intuu booqdo, macna salaadiisa waxa weeyaan waa duco uu nabiga sal salaam ummadda ugu duceynayo. Marka wuxuu yidhi iyadoon salaad la joogin ayuu nabiga alai salaatu wasalaam na dejiyey, maanaa si gurigaasi barakadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo khayrkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Umu Sulaym ama umu maxaa lahayay Xaraam binti Milxaam radi allahu canha wa ardaaha waxay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay ka warinaysaa xadiid yaab leh. Waxay leedahay Anas bin Maalik radi allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu yihi: xadatatnii Umu Xaraam bintu Milxaan, habaryartay Umu Xaraam baa ii sheekaysay. Waxay tidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala fii beytiha yowman, qaala fii beytiha, maalin baan alay salaam guriga ayuu xoogaa seexday. Alqayluula dadku waxaa la yidhaahdaa waa qabla duhr inuusan qofka xoogaa seexanin. Meelaha qaarkood waxaa laga yaqaanaa markuu qofku uu qadeeyo xoogaa inta casarka la gaaray in qayluula ay seexdaan. Mar gurigu xoogaa seexday bay tiri, nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qoslaaya ayaa suuban caleyhi salaam uu soo toosay. Markaasaan ku yidhi bay tiri: qultu yaa rasuula Allahi, maa adxakaka? Rasuulka ilaah, hurdaa ka soo kacdee, maxaa kaa qosolsiiyey oo aada la qoslaysaa? Markaas nabi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: Curida calaya naasu min ummatii yarkabuuna dahra albaxri, dahra hada albaxr. Wuxuu waxaa la itusiyey buu yidhi qoom ama dad ummadayda ka mid a oo fuuli doona, macnaa badda geli doona oo baxarka fuuli doona, oo maxaa lahaayay kalmuluuki cala alasira. Wuxuu yidhi waxay saaran yihiin doomo ama sufan ama maraakiib aada moodo sariirada. Maxaa riwaayo kaleeto kalmuluuki cala sida boqorada, ilaan boqorada kursi wuxuu ku fadhiistaa oo kuraasta kale ka duwan oo aada u xoog badan oo dadka dhan ka dhex muuqda. Marka dadkan waxaad moodaa buu yidhi markay badda ay saaran yihiin oo doomaha iyo maraakiibta ay saaran yihiin dad maxaa lahay kursi boqor ku fadhiya oo kaleeto. Marka nimankaasi waxaweyaan waa dad jihaad u socda oo wadada Ilaahay subxaanahu watacaala ku dagaalamaya oo licilaa'i kitaab illahi, diin illaahi caza wajalla u socda weeye raggaa nabiga alai salatu salaam marka uu ka sheekaynayo. Oo marka waxay leeyihiin dagaalkaasi marka oo ay maxaa laha ay qaadeen amba ay badda ay raaceen, waxa ay dhacday fii khilaafati maxaa lahay Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu wa ardaah. Laakiin ciidanka markaa waxaa hogaaminayay maxaa lahay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo markaa ardu Shaam madax ka ahaa. Meesha ay ku duuleen waxaa waa meesha Qubrus la yiraahdo wey. Qubrus iyo maxaa lahay Shaam in badan kalama dheera. Shaam hadda waa dhulka Falastiin iyo Suuriya, Libnaan iyo Urdun laisku yiraahdo ayaa wuxuu ardu Shaam. Marka Qubrus marka kama dheero. Marka gabadhan gabar yaab la waay, waxay ku tiri iyadoo Madiino joogta, ardu Shaam hal bil baa loo socdaa in maxaa lahay gaadiid maxaa lahay ratii awro lagu gaaro. Markaasaan waxay ku tiri, waxaa tiri udcu Allaha an yajcalanii minhum. Wuxuu yiri waxaad Ilaahay iiga barisaa Nebi Maxamedow inuu anigoo ah maxaa la Xaraam bintu Milxaan inaan ka qayb qaato dadka muslimiinta ee jihaadka gelaya licilaahi kalimati illaahi caza wajalla ee badda fuulaya inaan ka mid noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari. Markaasaa nabi alai salatu wasalaam waxa uu ku yidhi anta min alawaliina. Subxaan Allah, shuf, salam wuxuu ku yidhi adiga waxaad ka mid tahay dadka ugu horeeya ee doomaha raaci doona min ajli liclaa'i kalimati illahi caza wajalla. Iyadoo Madiino joogta ayaa subxan salam wuxuu ugu bishaaraynayaa inay Qubrus dagaal lagu qaadi doono ay aadi doonto. Shuf hamiga saxaabada. Nabi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu leeyahy ummadayda waxaa ka mid a 70,000 oo jannada gelaya min gayri maxaa lahay xisaabin walaa ciqaab. Yaa rasuul Allahi, yayyihiin? Waa kuwaan waxba baasaysanayn, kuwaan istufaynin, kuwa aan maxaa lahay Ilaahay subxaana watacaala tala saaranaya. Markaasaa waxaa istaagay nin lahay Cukaash ibn Muxsin. Shuf, markaasuu yaa rasuul Allahi udcu llaha an yajcalnii minhum. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari in nimankaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu daro. Markaas salaam wuxuu yihi anta minhum. Mid kale istaagay, wuxuu yihi yaa rasuul Allah, Ilaahay ii tug. Markaas salaam wuxuu yihi sababaka biha Cukaasha. Wuxuu Cukaasha ayaa kaaga hormaray. Shuf dadka himigooda, waxay ogaayeen adduunyo annaga haddaan isku dilayno oo aan isu colaadaynayno oo isu xasdayno oo dadku ay isu halaagayaan, dadka agtooda wax qiima leh kama lahayn, ilaa adduunyo Ilahay agtiisa qiimo kama leh, wax ay tahay lama arko. Walidaalika hamigooda ugu weyn wuxuu ahaa yaa rasuul Allahi ii tug Ilahay inaan jannada kula galo, Ilahay ii tug inuu dembigayga u dhaafo, Ilahay ii tug inuu toobada Ilahay u aqbalo, Ilahay ii tug maxaa inuu maxaa lahay. Arrinkooda o dhan saas buu ahaa. Walidaalika gabadhan radiallahu canha wa ardaha waxaa qabay Cubaata ibnu Saam oo aan sheegnay inuu ka mid ahaa raggii khiyaartaha saxaabadaha aadka u qiimaha badan ee wanaagga badan. Xaaskiisii bay israaceen, xaaskiisii ayay israaceen oo dagaalkaabay ka qayb galeen, maxaa lalahay doontaabay raaceen, dadka muuminiinta ayay qayb ka mid ahaayeen. Waxaa la yidhi radiallahu canha wa ardaaha markii ay kasoo noqdeen meesha joogaan meel dhow ayaa waxaa la yidhi waxaa haraatisay maxaa lalahaayey baqla ama maxaa la baqal ay raacaysay ayaa haraatisay baa layidhi. Maxaa la fadaqat cunaqaha, marka qoortay ka jabtay radiallahu canha wa ardaaha, meesha ayayna ku dhimatay. Waxaa la yidhi radiallahu canha wa ardaaha waxaa lagu aasay meesha Qubrus ayaa radiallahu canha wa ardaaha ee lagu aasay oo qabrigeeda radiallahu canha u yaala. Waxayna dhimatay radiallahu canha wa ardaaha ama fii khilaafati Cuthmaan bin Cafaan, iyadoo la socota ciidan muslimiina oo uu hogaaminayo Mucaawiyat bin Abi Sufyaan radia allahu canhu wa ardaaha, oo uuna weliba la socdo ninkeedii Cubaan bin Saamad, ayay liiclaa'i Ilahay kelimadiisa kor noqdo daraaddeeda ayay meesha ugu goori. Haadihi Umu Milxaan, maxaa lahay bint maxaa lahay Umu Xaraam binti Milxaan, khaalatu maxaa lahay Anas bin Malik radi allahu canhu wa ardaaha, ka mid ahayd Gabdhihii mu'minaadka ee reer Madiina ee Ansaar ee reer Bani Najaar ee nabigeena calayhi salaam rumeeyey, ee dacwada qaatay, ee diinta qaaday, ee nabi salaatu wasalaam uu booqan jiray guryahoodii, uu ziyaaran jiray, nabi salaatu wasalaam uu ugu bishaareeyey inay ka mid noqon doonto dadka muslimiinta ah ee meesha dagaal u qaadi doonaa. Ilahay waxaan warsanaynaa fii yowmi maalinta qiyaamo inuu annaga iyo Xaraam binti Milxaan iyo saxaabata nabiyina caleyhi salaatu wasalaam iyo ehelkeena iyo waalidkeenaba uu Ilaahay uu nagu kulmiyo fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.